Warbaahineedkan oo goordambe oo habeennimadii xalay ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu ku qabtay Dhame Burhaan Axmed oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Burhaan Axmed oo hore uga tirsanaa saraakiishii ka mid ahaa Ahlu Sunne ee ku biiray dowladda federaalka ayaa xilkan loo magacaabay 22-kii Februari ee sanadkan, balse xilligan ayuu ku dhawaaqay inuu iska casilay sabab la xidhiidha faragelin uu ka tirsanayo saraakiisha ka sarreeya ee booliiska. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu caddeeyey in faragelin lagu sameeyey shaqadiisa, islamarkaana dad lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo oo ku xidhnaa saldhigga Dhuusamareeb, islamarkaana baadhitaano ay ku socdeen laba jeer laga sii daayey.
Shabakado shaqaynaya oo isku xidhan oo deegaankii soo gaaray oo u dhisan dal iyo dibad, dhaqaalana aruursanayay, oo aan intaan shaqada ku jiray taariikhda marka ay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2020-kii, xilli habeennimahoo 11-kii iyo 50 daqiiqo inaan gacanta ku soo dhiga laba eedaysane oo markii koowaad markii hore ay iisoo gudbiyeen shicibka dhinac aqoon la'aan. Kadib markii aan soo qabannay, booliiska ay keeneen xilligaas habeennimada ah saldhigane, aan la xiriirinay oobiga sida sharciga ah, ayagoona meeshaas aan ugu qornay qoraal sasbaktina geliyey oo inay kala hadleen ah warbixinta ay dhiibeen. Kadib waxaan samaynay baaris fudud ama markaas deg deg aheed oo ku saabsan waxyaabaha ay isticmaalayeen moobeelada, annagoo aan ku aragna kiisas u baahnaa shabakad ahaan in la dabagalo. Haddii ay kiis ku soo yeeshaana lagu qabto, hadday kiis ku soo yeelan waayaanna sida sharciga ah booliiska Soomaaliyeed oo fasaxooda uu siiyo. Nasiib darra ma dhicin. Waxaan xiray 24-kii bisha saddexaad 2020 xilli saqdhaxa ah. Waxaa la sii daayey nimankaas tuhmanayaasha ah oo shabakadda ah oo aanan hore u joogi jirin deegaankan. Ninka ugu dhowna oo ku soo biiray habeen, kin kalena oo ka horreeya maalin, in awood la iigu sheegtay in la sii daayo oo aan loo oggolaan baaris xitaa qaadatay 6 saac. Waa dareemi kartiin, labadii habeennimo saqdhexa ayaan waxaan u dhaadhicinay stationka inaan ku xidhnay kadib markii aan oobiga marinay. 3 saac subaxnimona cagajugleyn iyo awood sheegasho waxaa la sii daayey maxaabiistii labada ahaa oo shabakadda dal iyo dibad isugu xiraa. Waxyaabihii macluumaadka ahaa ee ka aruurina intii aan haynay oo saacadaha ahaa ama aan aragnay, ayadana la dafiray ee nalagala wareegay si macnaha aan ku dhisnayn sharciga. Anoo xaq u lahaa taliyihii saldhigga Dhuusamareeb inaan baaristaas meel aan geeyo, haddii ay kiis soo yeeshaanna aan la soo wadaaga madaxda iiga sarreyda shaqada, hadday kiis yeelo waayaanne aan la soo wadaaga madaxa shaqada ila laheyd oo ay ahayd shaqo aan gutay ama waajibkayga ay ahayd, kadibna la siiyo madax bannaanidooda. Nasiib darra mana dhicin. Waxaa mar labaad soo laabtay dhacdo kale 29-ka bisha afaraad 2020. Waxaa la soo xiray nin dhallinyaro ah oo Muqdisho ka yimid oo sida aan warbixinta ku helnay deegaanka iyo meelo ka baxsanba lagu eedaynayo xiriir Al-Shabaab, inuu shaqooyin noocaas u soo aaday caasimadda Galmudug. Isla 29-ka bisha afaraad xog kadib waa soo qabanay, waa soo xirnay. 4-tii bisha shanaad oo hadda aan ku jirno 2020, anigoo goobta shaqo ka maqan ayaa la sii daayey eedaysanihii, ayadoo loo gudbiyey degmada Cadaado, lagana sii daayey saldhigga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ma aysan jirin in la sugo in kiiska aan baaraynay ama xowlaha u imaada shaqo ahaan xiriirka uu la leeyahay argixisada intaba inaan ka gungaarno oo meel aan gaarsiino. Waa ayaan daro saldhiggii shaqadiisa aan hayna haddiina lagu aamini waayey inaan baaris ka samayno ama ay si fudud qolyaha macnaha argixisada ay u helayaan xogta dabaca ama habaca ka jira dhinaca shaqada ee la xiriira ammaanka.
Taliya Burhaan ayaa arrintaasi fargelinta ku tilmaamay midda keentay inuu xilligan xilka iska casilo, isagoo madaxda ka sarreysay ee booliiska Soomaaliya ka dalbaday in xilkan loo magacaabo sarkaal kale. Ciidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.